Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada saaka waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo isagoo ku sugan magaalada Ankara ee dalka Turkiga kaga dhawaaqay war wadnaha jaray Somaliland iyo sidoo kale Israel iyo qorshaha xiriirkooda. Safiirkii ay dhowaan Israel usoo magacaawday Somaliland oo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu si layaable kaga hadlay. Haddaba muxuu ku tilmaamay xadgudubka sida tusbaxa furte noqday ee Israel kula kacayso madaxbananida Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad layaable ka jeediyey shirkii ay ka qaybgalayeen madax kala duwan oo dowladaha caalamka ee ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Barnaamijkeena ayaa saakay ku daawo doontaan. Qodobada kale aanu kusoo qaadi doono barnaamijkeena waxaa ka mid noqon doono: maxay tahay taageerida military oo ay dowladda Shiinaha siinayso Soomaaliya? Maxaase xilligan kusoo beegay in Shiinaha uu kusoo biiro galka dhismaha ciidanka militariga Soomaaliya? Miyay dowladda federaalka Soomaaliya ay boos uga baneyn doontaa Shiinaha, mise lagu buuxin doonaa doorkii Imaaraadka Carabta uu baneeyey ee la xiriira galka tababarada ciidamada sida gaarka ugu tiirsanaa dowladda wadanka Imaaraadka Carabta? Barnaamijkeena ayaanu kusoo qaadi doonaa faylka cusub ee Shiinaha uu ka bilaabaya Soomaaliya ee doorka taageerada militari ee dowladda federaalka waxa ay ku dhisan tahay. Mareykanka iyo Iiraan waxa ay ku dhow yihiin inay gaaraan heshiis buuxa. Haddaba Iiraan iyada oo qaadan doonto 20 bilyan, miyay ogolaa doontaa inay soo wareejiso uraniumkeeda la bacrimiyey ee nucleerka ku dhow? Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey halka wadahadaladu ay marayaan, iyada oo rajo weyn laga muujinayo in dhinacyadu heshiis buuxa ay gaaraan. Maxay tahay hadalka kasoo yeeray Madaxweyne Trump ee ay sida la yaab kale kaga jawaabtay dowladda wadanka Iiraan? Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa dhinacyada iyo halka ay hadda wax marayaan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo sheegasho la yaab la soo jeediyey iyo faahfaahino ku aadan xogihii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe ayaa wararkeena aroornimo saaka ay qayb ka noqon doono. Haddii aad saaxiib nagu cusub, nagu soo biri, muuqaalka like saar, aragtada wax dhisaysa nagu reeb qaybta hoose faallada dadweynaha. Waa 18-ka bisha Abriil 2026. Wararkeena ayaynu gudageli doonaa. Aynu ku bilaawno wararkeena saaka, isla markaasina ugu horreysiino wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo isagoo ku sugan shirka Antalya ee dalka Turkiga oo ay ka qaybgalayaan madaxda dowlado badan oo caalamka ka sheegay war la yaab leh oo wadnaqabad ku noqday dowladda wadanka markaasi Israel iyo sidoo kale aqoonsigeedii ku wajahnaa inay siisay Somaliland oo ah qeyb ka mid ah Soomaaliya. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maxuu halkaasi ka sheegay? Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si cad u sheegay in marnaba aysan suuragal ahayn in dowladda Soomaaliya ee aqbasho aqoonsi walba ama diblomaasiyiin oo safiir ahaan Israa'iil ay ugu soo dirto Somaliland oo ah qeyb ka mid ah Soomaaliya. Waxaana uu madaxweynuhu si cad u sheegay in waxba kama jiraan ay dowladda Soomaaliya kasoo qaadaysa tallaabooyinka diblomaasiyadeed oo Israa'iil ay u qaadayso dhinaca faragelinteeda ku wajahan Soomaaliya. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu u digay Israa'iil, waxaana uu kaga digay tallaabooyinkeeda guracan oo aysan raali ka ahayn dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxa uu dhinaca kale uu hoosta ka xariiqay tallaabadii Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland inay ahayd mid si cad loogu xadgudbay madaxbanaanida qarannimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana waxa uu sheegay inay qaaday tallaabooyin arrintaasi ay kaga hortegeyso. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu sheegay safiirkii dhowaan ay Israel usoo magacaawday Somaliland in uusan dalka ka howlgeli karin, islamarkaasina uusan xitaa lacag soo dhigi karin. Dowladda Soomaaliya ay ku jirto dadaal diblomaasiyadeed oo ay kaga hor istaagayso in safiirkaasi uu soo gaaro magaalada Hargeysa uu ka howlgalo. Ilaa iyo hadda safiirkii Israel ee usoo magacaawday Somaliland ma uusan imaan magaalada Hargeysa, waxaana uu wajahayaa caqabado ku aadan safarkiisa magaalada Hargeysa ee Somaliland. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu hadalkiisa ugu door xulay Israel cambaareyn toos ah oo ku aadan inay ku xadgudbayso madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya, iyada oo dunida daawanayso ayaa uu si taaka taakale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga hadlay xadgudubyada aan kala joogsiga lahayn ee Israel ay ku hayso qarannimada Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in dani istaraatiijiyadeed ay ka leedahay Soomaaliya, laakiin waxa uu yidhi Soomaaliya waxaa loo soo maraa dowladda ka jirta Soomaaliya. Waxa uu sheegay in aysan Israel ku heli karin doonisteeda sharci darada ah saldhig ay rabto ama xiriir ganacsi oo ay rabto inay la sameyso Somaliland. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay dowlad ka jirto, Soomaaliya ay mid ay tahay, Soomaaliya Soomaaliya ayaa iskale ayuu yidhi. Ma aqbali doono inaynu ogolaano xadgudub kasta oo nagaga yimaado dibadda. Go-aanka Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland waxa uu ka dhigan yahay mid si toosa uga hor imaanayo madax banaanideena dhuleed Ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka mid ah hadaladii laga soo xigtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa ku taagtaagsaday dhulkana ku jeeday Israa'iil iyada oo dunidu ay daawanayso. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiin ka qaybgalaya shirka Antalya ee dalka Turkiga ka soconayo, waxaana hadalkiisa uu kusoo aadayaa iyada oo maalnimadii shalay ahayd dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku hanjabtay inay Baabulmandab ka xiri doonto Israa'iil haddii ay isku daydo in ay markaasi sii wado dhaqdhaqaaqeeda ku aadan Somaliland. Marka waxaana sidaasi si cad u sheegay safiirka dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiyo xarunta Midowga Africa ee magaalada Addis Ababa. Dhinaca kale, waxaa soo baxayo xogo ku waramayo in dowladda wadanka Shiinaha garab istaag military ay u sameyneyso dowladda Soomaaliya. Haddaba muxuu garab istaagan ku qotomaa? Balqaadyo dhowaan dowladda Shiinaha ay u sameysay dowladda federaalka ah ayaa waxaa ka mid ahaa inay kordhin doonto taageerida military oo ay siiso dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana tani ay ka turjumaysaa isbeddel weyn oo ku yimaaday juqraafi siyaasadeedka Shiinaha ee gobolka Geeska Africa. Waxaana hadda arrinta u muuqanaysaa in Shiinaha uu diyaar u yahay inuu si buuxda u taageero militariga Soomaaliya. Haddaba tallaabadan ayaa waxa ay si weyn markaasi ugu xidhnaa doontaa isaga oo ka hortegayo dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo istaraatiiji ah, waxaana uu doonayaa in ciidanka militariga Soomaaliya ay noqdaan kuwo awood u leh inay ilaaliyaan xuduudahooda, islamarkaasina ay ka hortagaan gooni ugoosad walba oo Somaliland ah. Waxuu dhinaca kale Shiinuhu aada uu kaga walaacsan yahay xiriirka sii baahaya ee u dhexeeyo Taiwan iyo Somaliland, si markaasi Somaliland uu kaga arguto tallaabadii ay ku qaaday marka la eego in ay ku aqoonsatay Taiwan iyo inay xiriir toosa la sameysatay, ayaa loo arkaa in Shiinuhu uu u taageerayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maqaalkan oo uu Canon uu ku xusay in Shiinuhu uu Soomaaliya u ballanqaaday qalab military, tababar iyo sidoo kale iskaashi ammaan ah oo lagu xoojinayo dagaalada ka dhana ururka Al-Shabaab. Tani waxay calaamad u tahay, buu yidhi, isbeddel weyn oo ku yimaado kaalinta Shiinaha ee Soomaaliya, taasi oo hore u ahayd mid ku xadidan keliya taxadar markaasi diblomaasiyadeed. Falanqeeyaha ayaa waxa uu ku dooday in xiisaha Shiinaha ee Soomaaliya uu ku qotomo laba wado oo weyn. Mid waxa uu ku sheegay juqraafi siyaasadeed. Canon waxa uu sheegay in dowladda Shiinaha ay Geeska Afrika u aragto marin istaraatiiji ah oo muhiim ah, kaasi oo isku xidha Badweynta Hindiya, Badda Cas iyo sidoo kale Badda Dhexe, arrinkaasi oo gobolka ka dhigayo xuduud weyn oo u dhexeyso himilooyinka siyaasadeed iyo sidoo kale kuwa ammaan ee mustaqbalka fog. Waxaana u arkaa in Soomaaliya uu garab istaago inay ka imaan karto in xiriirka labada dowladood uu xoogeysto, waxaana Shiinuhu uu soo maraya si uu u xoojiyo iskaashiga uu la leeyahay dowladda Soomaaliya dhinaca militariga. Haddaba maxay ka dhigan tahay in dowladda waddanka Shiinaha markan ay qaadato tallaabo ay ku garab istaagayso militariga Soomaaliya? Maxay ka dhigan tahase inay xoojiso arrinka kani? Aragtidaada hoos ayaa noogu reebi kartaa. Hagaag, weli warbixinadeena ayaa daawanaysaan. Waxaanu markaan guud maraynaa wararka ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe, iyadoo macluumaadyo waaweyn ay kasoo baxayaan. Iiraan iyo Maraykanka waxa ay si rasmi ah ugu dhow yihiin inay gaaraan heshiis dhammaystiran. Haddaba Iiraan miyaa ogolaanayso in ay markaasi qorsho saddex bog ah oo Maraykanku uu wado in ay aqbasho, islamarkaasina ay qaadato lacag gaarayso 20 bilyan oo dolarka Maraykanka ah? Haddaba sidaa ay ku waramayaan macluumaadyadu, Maraykanka iyo Iiraan ayaa wado qorsho saddex bog ah oo lagu soo afjarayo colaada dabadheeraatay ee u dhexeyso Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka, iyo sidoo kale dhinaca kale Israa'iil oo iyaduna daraf ka ah dagaalka dabadheeraaday. Haddaba qorshaha miiska saaran waxaa ka mid ah dhowr qodob oo waaweyn. Waxaanu ka xusi karnaa qodobada ugu muhiimsan ee ah dhinaca dhaqaalaha. Maraykanka waxa uu sii deyn doonaa 20 bilyan oo dolarka Maraykanka, waxaana ay noqon doontaa hanti gacanta u gasha dowladda wadanka Iiraan. Haddaba dhinaca kale, qodobka labaad waa qodob muhiima isaguna. Waxa uu dhigayaa in nuclearka Iiraan waxa ay dooneysaa inay ka tanaasusho keedka uraniumka la bacrimiyey oo qiyaastii 2000 oo kg ah ama 60% u dhow, halka 90% uu yahay hubka nuclearka noqon kara. 60% uraniumka diyaarsan ayay Iiraan u muuqanaysaa inay diyaar u tahay inay ka tanaasusho si ay u qaadato 20-ka bilyan ee dolarka Maraykanka ah marka la eego dowladda wadanka Iiraan. Qodobo ayaa jiro oo aan ilaa hadda heshiis laga gaarin. Marka la eego qodobada qaar ee ku jira saddexda bog ee wadahadalka lagu doonayo in lagu soo afjaro xiisada dhinacyada, waa qodobo la isla afgartay, lakiin waxaan rabaa inaan taabano qodobada aan ilaa iyo hadda wax heshiisa laga gaarin. Waxaa ka mid ah, inkastoo wadahadalada horumar laga sameeyey, haddana waxaa jiro qodobo farqi weyn muujinayo in uu taagan yahay. Maraykanku waxa uu rabaa in keedka uraniumka Iiraan dalkiisa loo dhoofiyo, Halka Iiraan iyaduna ay dooneyso in gudaha dalkeeda lagu burburiyo haddii la burburinayo keedkeeda uraniumka diyaarsan. Waxaana hadda la eegayaa in dal saddexaad loo raro oo ay dhinacyadu ku wada kalsoon yihiin, yacni in Maraykanku uusan keedkan qaadan, Iiraanna waxay rabtaa in dalkeeda lagu burburiyo. Waxaa la fiirinayaa door saddexaad, ma Bakistan ayay noqon doontaa, ma Turkiga ayuu noqon doonaa, dal saddexaad oo loo qaadayo uraniumka diyaarsan ee Iiraan. Haddaba waxaa laleeyahay dalka wuxuu noqon karaa mid ay labada dhinac ay ku kalsoon yihiin, hadday noqon lahayd Iiraan iyo hadday ay noqon lahayd xukuumadda Washington. Muddada xayiraada loogu talagalay in la saaro Iiraan oo aysan samaysan karin wax nuclear ah, Maraykanku waxa uu doonayaa in ilaa iyo 20 sano aan loo ogolaanin xukuumadda Teheraan in ay xitaa niyadda gashaneen inay samaysato wax la yiraahdo nuclear ama ay howlgal markaasi bacriminta kiimikada aysan gudagelinba uraniumka. Marka waxaa laleeyahay 20 sano ayuu Maraykanku doonayaa. Dhinaca kaletana Iiraan iyadu waxay rabtaa muddo 5 sano ah, oo 5 sano wixii ka dambeeyo inay fasax u tahay howlgalkeeda samaysashada nuclearka ayaa ay dooneysaa. Marka halkaas waxay kamid tahay qodobada laysku hayo. 5 sano ay Iiraan ku dhegan tahay, Maraykankuna wuxuu leeyahay 20 sano. Haddaba marka laga soo tago qodobadaas, goobaha nuclearka ayaa iyaduna su-aal ay ka taagan tahay. Tusaale, Maraykanku waxa uu doonayaa in dusha sare haddii ay dhaceyso goob ay ku diyaarinayso nuclear Iiraan, muddadaasi kadib inay noqoto dusha sare ee dhulka, halka Iiraan ay rabto in godadkeedii kala hore u diyaarsanaa aanan la burburin, howlgalka hadduu soconayo in halkiisa uu kasii socdo. Waa qodobada aadka laysugu khilaafsan yahay. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay in wadahadalada wareegga labaad ay ka dhici doonaan magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan, halkaasoo ay u badan tahay in dhinacyadu heshiis buuxa ay ku gaaraan haddii lagu guuleysto qorshahan saddexda bog ka kooban oo ay dhinacyadu markaasi miiska u saaran. Ilaa hadda tanaasul ayaa socdo, dhinacyaduna waxay u muuqdaan in midba midka kale uu u muujinayo dabacsanaan. Iiraan waxay ballan qaaday in marnaba aysan yeelan doonin hub nuclear ah, sida madaxweyne Trump uu sheegay. Marka wadahadaladu way sii socon doonaan, waxayna u muuqanaysaa dhinacyadu inay isu soo dhawaanayaan haddii qorshaha saddexda bog ka kooban ay dhinacyadu isku afgartaan, islamarkaasina hadda garwadeenka ay kaga tahay dowladda wadanka Bakistan. Heshiis ayaa la gaari doonaa saacadaha iyo maalmaha soo aadan. Waqtiga ayaa wax walba go-aamin doono. Aragtida ku aadan warbixinada aanu idinla wadaagno idil hoos ayaad noogu reebi kartaa. Mid lacana wararkan intaynu ku kulmi doono, nabad iyo.